Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka oo howlgal lagu dilay maleeshiyaad hubaysan ka sameeyey deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud oo xukun ku riday rag lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilka hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Iyo Waqooyi Bari oo bilowday gurmadka dadka abaaraha ay ku saameeyeen deegaanadeeda. Ciidamada xoogga dalka ayaa deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose howlgal ay ka sameeyeen ku dilay maleeshiyaad hubaysan oo la sheegay in dadka shacabka dhibaato ay ku hayeen. Hibe Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa howlgal qorsheysan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku qaadeen deegaanka Yaaqbariweyne. Ciidanka ayaa howlgalka waxay ku qaadeen goob isbaaro ay u taalay maleeshiyaad hubeysan oo halkaa dhigtay isbaaro. Axmed Gaashaan ayaa arrintaa ka hadlay, wuxuuna sheegay in ay weerar ku qaadeen fariisin ay lahaayeen kooxo burcad ah, kuwaasoo dhibaateyn jiray dadka shacabka ah. Waxa uu kaloo carabka ku dhuftay in ay baadigoobayeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun ku riday. Axmed Gaashaan wuxuu intaa ku diray in ay dileen saddex qof, afar kalena ay dhaawaceen, islamarkaana kuwo baxsadana ay ku raad joogaan. Deegaanka Yaaqbariweyne ayaa waxaa la sheegaa in ay yaalaan isbaarooyin lagu dhibaateeyo dadka maraya wadooyinka, waxaana la sheegayaa in isbaaradaasi loo dhigto dadka shacabka ah ee inta badan isaga kala goyso Muqdisho iyo sidoo kale qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in ay tacadiyo fara badan u geystaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Yaaqbariweyne. Maalmihii ugu dambeeyey halkaa waxaa ka socday dagaal xoogan oo u dhexeeyay maleeshiyaad hubeysan oo kasoo kala jeedo Yaaqbariweyne iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Inkastoo ay haatan ciidamada dowladda ay wadaan howlgallo ay ku xaalufinayaan maleeshiyaadka isbaarooyinka dhigto, islamarkaana dadka shacabka ah halkaa ku waxyeeleeyo. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo taagay rag ku eedeysnaa in ay gubeen oday waayeel ah, islamarkaana dhimirka la-aa. Intii aysan gubin ka hor ayaa waxaa la sheegay in ay jarjareen kadibna ay gubeen, taasoo tacadi aada u xoogan ah fajacna ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed. Balse ciidamaha haatan ku sugan deegaanka Yaaqbariweyne oo la baadigoobayay ciidankii ay weerareen ciidamada dowladda ayaa kasoo jeeda deegaanka Yaaqbariweyne ayaa waxaa la sheegay in ay iska difaaceen ciidamada xoogga dalka, taasoo sababtay in saddex laga dilo, afar kalena laga dhaawaco. Balse weli xaaladdu way kacsan tahay, waxaana laga dareemayaa in saakay xaaladda deegaanka Yaaqbariweyne ay tahay mid aada u kacsan. Deegaanka Yaaqbariweyne ayaa ah meel inta badan marin u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka, balse isbaaradaasi ay saameyn ku yeelatay. Ciidanku waxay sheegeen in ay guulo ka gaareen ayna haatan ay sifeeyeen isbaarooyinkii yaalay aagaasi.
Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa xukun ku riday saddex eedeysane oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilka hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Dilkaas ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Khayb ee gobolka Galgaduud. Guddoonka maxkamadda ayaa ku dhawaaqay xukunka.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda ayadoo cuskatay asbaabta sare ku xusan waxa ay jebisay xukunka maxkamadda gobolka Galguduud sumadiisu tahay 15/2025, ku taariikhaysan 19-ka bisha 10aad 2025. Waxa ay ku heshay eedeysanayaasha kale ah: eedeysane Cabdi Cusmaan Cabdilaahi, eedeysane Gallad Axmed Xuseen, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, eedii ay ku soo eedeysay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug, dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobada 39 xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiilayaasha kale ah: 1, dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi; 2, dembiile Gallad Axmed Xuseen, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, marxuumad Sahre Cartan Xirsi; 2, marxuumad Nuuro Axmed Maxamuud; 3, marxuumad Xaabo Axmed Maxamuud; 4, marxuumad Faa'iso Axmed Maxamuud. Sidoo kale maxkamadda waxa ay ku weysay eedeysane Ayuub Maxamed Cabdi eedda xafiiska xeer ilaalinta Galmudug.
Ay ku soo eedeysay oo ah dembiga ku xusan qodobka 434 lala aqriyey qodobka 39aad xarafka da iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxayna ku heshay si waafaqsan qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya dembiga ku xusan qodobada kale ah 283 iyo 297 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxa ay ku xukuntay dembiile Ayuub Axmed Xuseen 5 sano xarig ah. Sidoo kale maxkamadda waxay u xukuntay dowladda Galmudug labadii qore ay ku geysteen faldembiyeedka dembiilayaasha kale ah dembiile Cabdi Cusmaan Cabdilaahi oo lagu soo qabtay qoriga AK Kuuriyaan farshiineys nambarkiisu yahay 179355 iyo dembiile Galad Axmed Xuseen oo lagu soo qabtay qoriga AK Beerlaab nambarkiisu yahay 062441, si waafaqsan qodobka 183 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad 2025. Ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda racfaanka gobol Galguduud waxaa u furan in ay cabasho u qaadato maxkamadda sare ee Galmudug muddo 30 cisho ku siman kana bilaabanaysa maanta xukunka lagu dhawaaqay, si waafaqsan qodobka 214 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Guddiga tashiga: Cabdifitaax Saciid Maxamed Fiidow xubin, Cabdiraxmaan Xasan Cali xubin, Cabdulaahi Axmed Cali Maktab guddoomiye, Shariif Yaasiin Cabdi Kaaliye. Maxkamaddu waxay faraysaa eedeysanayaasha in lagu celiyo saldhigga.
Deegaanada maamulka Waqooyi Barina waxaa ka bilowday gurmudka loo sameynayo dadka abaaruhu ay ku saameeyeen deegaanadaasi. Maamulka Waqooyi Bari ayaa guddi gaar ah arrintan u saaray, waxaana sidoo kale guddiga ay bilaabeen in ay kormeer ku tagaan goobaha abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari.
Abaaraha ee xukuumadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo halkanka ay ku dhan yihiin wasiirka qorshaynta, wasiirka tamartii biyaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiirka deegaanka oo ka mas-uula xukuumadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxay halkaanu ka ambasaaranaa, bacdama deegaankeenu ka jiro abaaro aad u xun, shaqaale soo samaynaya assessment dhammaan deegaanka Waqooyi Bari. Waxaan leenahay shaqaale tiimkan maanta baxaya, waxaad tihiin well trained baa tihiin. Waxaanu idinkula talinaynaa inaad xogo sugan dhammaan deegaanka aad maraysaan aad ka soo urursaan. Abaaro aad iyo aad u xun baa deegaankeenni wada haysta. Assessmentigaasna aan rajaynayo inay noqon doonto mid accurate ah oo aanu la wadaagno cid alle ciday qusayso. Marka maanta halkan aan isku nimi, tiimkan aan ku ambabixinayno.
Ay ambabixinaysaa international NGOskii oo UN OCHA ay lead ka tahay iyo kuwii maxalliga ahaaba oo u kala baxaya deegaamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer oo abaaro ba'ani ay hadda ka jiraan. Waxaanu doonaynaa inay soo sameeyaan xog baadhis, ayna ka keenaan xog sugan oo ku saabsan caafimaadka, biyaha, baadka iyo wax kasta oo saameynaya nolosha bani aadamka dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Maanta waxaanu isugu nimid halkan, siday wasiiradii iga horreeyey sheegeen, arrinta abaaraha runtii oo maalmahanba aanu horeyna aanu uga warbixinnay, maantana aanu dirayno dadkii deegaanka tegi lahaa, hay-adihii deegaanka tegi lahaa, baaritaan rasmiya iyo xaaladdu meeshay marayso noo soo sheegi lahaa. Runtii waad ogtihiin, waa gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag waxaanu u dirnay oo aad iyo aad noogu muhiim ah. Waxaan rabnaa tuulo walba, degmo walba, kaam walba oo dadegan yahay in lasoo tiro koobo, qiimayn rasmiya lagu sameeyo. Waxaa hadda durbadiiba waxaana soo gaaraya magaalooyinka qaar in ay jiraan qandho, shuban, laba qofna ay ku dhimatay tuulo u dhow Taleex. Taasi waxay hoos timaada Taleex. Taasi waxay durbadiiba qiyaasaysaa inaannu aad uga welwelsannahay inay deegaanka ku fido arrintaas malnutritionka, caafimaad xumida, cunto la'aanta, waxaas biyo la'aanta. Marka waan u mahad celinaynaa dhammaan wafdiga tegay.
Guud ahaan wararkii gudaha oad ka daawanayseen Daash Somali TV waa inaga inta.